Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan khayr meel kasta iga maqlaysaan, si kasta iga maqlaysaan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Waxaan rajaynaysaan caafimaad u qabaan, wanaagsanahay, inaad wanaagsan tahay. Ramadaanka ramadaankiisa Allah subxaana watacaala nagu gaarsiiya khayr, barwaaqo, bashbash iyo nimcatu rabbi, insha Allah biidnillah. Soo duceeya dee. 10-kii dambe ee ramadaanka waxaa ka dhiman keliya 4 maalin oo 5 maalin, whatever waxa ay kuu tahayba. Oray daday suxuur u tahay, daday afur u tahay, dada macnaha dadaa maanta waxaan ogeyn Bariga Dhexe wax ka socdo. Horta ma jiraan qof aan ogeyn Bariga Dhexe maanta wax ka socdo. Oray, sheekada Bariga Dhexe waxay isku soo biyo shubatay ama ay imaatay in he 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 Africa in ay sheekadu waxaa maqli jiray duqsiga duulduul badan af libaax buu dalaq dhahaa. Macnaha Afrikaankii se u duulduulayeen, u duulduulayeen ayay af libaax dalaq dheheen, macnaha libaax korkiisay ku degeen. Oray Afrikaano, maxaa idinka gelay saddex dowladood oo isku hardanayso dunida dhexe? Oray, Iiraan, Israel iyo America, iyo Iiraan oo baabi'inayso dadkii dabada u dhaqi jiray America iyo Israel. Oray, aniga ahaan waxa xiga waa kuwa dabada u dhiqi jiray Iiraan, Israa'iil iyo Amerikaanka. Iiraan waa shiicay, inkastoo ay Muslim sheegato ayada laftirkeeda. Oray, xigitaankooda maxaa iga galaanay? Waxay iga quseeyaan malahan. So Muslimiin waa la wadayahaa taagan. Yani Iiraan kuma tilmaami kara inay Muslim yihiin, yani because Nabi Maxamed sal alay slam ma aaminsana. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxay tahay, laakiin kuwii u daba dhaqaya ee Suniyiinta ah ee yacni mafahmaysaa Yuhuudda iyo Nasaarada u daba dhaqaya, maanta maxaa haysto? Amerikaanka inuu dhaho dadkayga ha iisoo wada baxaan, muwaadin Amerikaana ma doonaya inay hee xariijin korkiisa gaarto. Muwaadinkii Qadarka ahaa, Qadariyaanka ahaa, wuu gubanayaa. Halkaasaa idiin soo saari doonaa si uu gubanayo. Kii Dubay u dhashay ee Imaaraatiga ahaa wuu gubanayaa, kii Sacuudi Carabiya ahaana wuu gubanayaa. Macnaha laakiin Israel ma rabto muwaadiniinteeda inay gubtaan, Maraykanna ma rabo muwaadiniintiisa. Maraykan horta hore Bariga Dhexe maba deganaba, wuxuu degan yahay hay tahay hata limaa tuucaduun. Bariga Dhexe waxyaabaha ka socdana ma gaarayaan isaga, laakiin isagaa wax soo gaarsiinaya, isagaa nuclear keenay, asagaa hubka keenay, asaa dadka isku diraya. Ored, meesha shirqoolaa ka socdo. Waxaa la rabaa Muslimiinta in la baabi'iyo, gaaladana ay ku xoogeysato meesha. Baad cadowgaaga cadowgiisa waa hee saaxiibka. Muxuu dhahay marka Kim Jong Un? Kim Jong Un wuxuu taagan yahay, ilaahumay hal mar Iiraan itiraahdo ii baaqdo bas, yani baaqid bas ma ii baaqdo saan dagaalka usoo galo. Isagana adduunka wuxuu necbiyo waa Maraykanka iyo Israa'iil. China already waaba ku jirtaa, maxaa yeelay dhanka hawada u jaajoosaysa Iiraan. Iiraan waxay sameynayso, Iiraan guri kasta oo uu leeyahay qof Muusaad u shaqeeyo, yacni sirdoonka Israa'iil u shaqeeyo, gurigiisaa lagu gubaya. Qof kasta oo u shaqeeyo sirdoonka Americana gurigiisaa lagu gubaya, ayadoo aan meel kale dhaawac la gaarsiin, dad kale dhibaato loo gaarsiin. Okay, yaa sameynaya waxaasoo dhan? China, because of hawada iyo yani meel kasta oo dulduleelo ah buu ka caawinaya Iiraan, but isma soo shaac saarin, banaanka isma keenin, but wuu u hiilinaya. Annaga as African maxaa naga quseeya wax Bariga Dhexe ka socdo? Waa la yaabanahay. Wax naga quseeya Bariga Dhexe wax ka socdaa la yaabanahay. Anaga Soomaaliya haddaan nahnay, hawa baan nahnay, walaalahan Imaaraadka iyo walaalahan Sacuudi Carabiya waa garab taaganahay Iiraan. Haddaad afaarahooda dambe geshidna tan kugu dhacdo waad ka shallaayaysaa. Iiraan tan kugu dhacdo waad ka shallaayaysaa. Iiraan Iiraan aa shallaynaysa, Soomaaliya ka shallaynaysa. Somaliland warqad bay qortay, laakiin Soomaaliya iyadu wayba bareer bareer bare way cadaysatay, laakiin Somaliland ma cadaysanin. Somaliland madaxweyne Cere si dhulmasho abu warqad u qoray iyo wuxuu u diray Israel. Israelna intaasay fursad ka raadaysa, warqadii banaanka usoo saartay. Warqadiisa maxaa ku qoran isagana? In haddii qof muwaadin Somalilander ah ay wax gaaraan ee ku nool Imaaraadka Carabta ama dhulalka Khaliijka, ay ka shalayn doonta Iiraan. Annaga waxay ahayd Khaliijka walaalaheen baa u heelinaynaa, laakiin Somaliland warkeeda way cadaysatay. Qof Somalilander ah haddii dhiiggiisu dhulka ku daato, adigana dhiiggaaga dhulka ku daadanaya Iiraan. Yacni Iiraanay waa kaa takhalusanaa. Maxaan kaaga takhalusanaa? Diyaaradihii gacan ku samayska ahaa ee Somaliland yaaladee, kuwaas baa Sidii migi lagugu soo kicinayaa waa kuu dhamaatay. Xaggaas ugaga soo gudubno. Kenya maxay dhahday? Madaxweynehena Kenya muxuu dhahay? Dal baan ahnay quwad leh, waan iska celin karnaa Iiraan. Muwaadiniinteena ku nool dalalka Khaliijka hadday dhibaato soo gaarto waxa
William Ruto, the president of Kenya, warned Iran and say if any Kenyan dies in Jordan, Saudi Arabia, Qatar, and many more, Kenya will retaliate and Iran won't like the outcome. Kasongo, mbona wewe?
50 sano dowlad ahaa, 35 sana dowlad la-aan leeyahay.
Aan taagnaa, askaruu keensaday, wuu soo galay. Gabdhihii wuxuu ku qasbay inay alaabta qasab uga raraan meesha.
Meeshaan Ma dhulaa la booboyaa mise Ugaaliyaa la cunayaa?
Oo ay banneeyaan laba qol si loo dumiyo.
Kala Iska faham.
Katarabiilkiina waba daba socdaba.
Soomaaliya qar iska tuur caadi wadaa, saaxiib.
Caalamka kama dhicin dad masaakiin oo maata.
Saaxiib, qar iska tuur caadi ah Soomaaliya wadaa.
ومن شر حاسد إذا حسد. تفو. ومن شر حاسد إذا حسد. تفو. ومن شر حاسد إذا حسد. تفو. تفو. ومن شر حاسد إذا حسد. تفو. ومن شر حاسد إذا حسد. تفو.
Soomaaliya waxay taagan tahay ومن شر حاسد إذا حسد. Fufu because of xaasidiin baa tihiin bay dhahday. Waa Kuweydo, waa Qadaro, waa Imaaraadko, waa Sacuudi Arabiyo, dalalkii xaasidiinta ahaayoo dhan bay tufuu ka leedahay. Soomaaliyana way dhisan tahay. I wish Soomaaliya inay dhisnaato. Ani waxaan jeclaan lahaaba dagaalka Bariga Dhexe hadda inta uu socdo inay Africa horumar gaarto. Wallahi billahi taala, Africa yani hawadiina ma ka faa'iidaysataan oo dhulkiina ka faa'iidaysataan oo baddiina ka faa'iidaysataan oo dadkiina ka faa'iidaysataan? Afrikaano, inta aad leedahay Iiraan iska celinayna, Iiraan maxaa isaga celinaysaa? Adi bal sida isku dhaan ina iska celisa ma xumee. Orod, Soomaaliya anigoo ku taageersanay.
Breaking, breaking news. Now, for the first time since the beginning of these wars in the Middle East, North Korean leader Kim Jong Un has issued a severe warning to international coalitions, stating that any harm to the North Korean citizens currently in Iran will trigger his immediate entry into the war. Now, he has emphasized that the safety or the safe travel of his citizens is non negotiable. And right now, I feel like USA and Israel are somehow trembling because the man of the world has spoken. Yes, the man of the world has spoken. And I think North Korean is more powerful than these two countries. Now, let's wait and see what will happen.
Rabbiyo, Iiraan hal mar may hadasho si aan hee adduunyada dhan aan u qarxiyaba. Yaa kuu soo haray? Ninka la dhaho horta muwaadiniin ay Korean leeyihiin cid wax ka qaadi karta haba yaraatee ma jirto, sida saxda ah weeyaan. Horta Kim Jong Un muwaadin reer Kuuriya ah, yacni cabsi uma uu qabo, maxaa yeelay libaaxa libaaxyada leader u ah, madaxweyne u ah. Goormee Soomaaliya gaari doontaa sida Kuuriyada Waqooyi oo kale? Insha Allah, laga yaaba maalin maalmaha kamid a inay gaarto. By the way, Allaha gaarsiiyo tu gaarayso meekee. Kenya ku saartay. Kenya waxay tiri khasaare aada u weyn baa dagaalka Bariga Dhexe anaga naga soo gaaray, maxaa yeelay qasabka oo kale, ilaahda beerka u dhimanine, shaaha, kofeega iyo waxaasaad la dhoofin jiray oo loo dhoofin jiray maxay Bariga Dhexe. So marka Bariga Dhexe maadaama dagaal uu ka socdo, Qatar diyaarad ay aadi karin, Imaaraadka diyaarad ay aadi karin, aynan diyaarad aadi karin meesha Sacuudi Arabiya. Ilahi waxaan ka rajeynaa, insha Allah biidni Illah, muwaadiniinta Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Muslimiinta ah ee Sacuudi Arabiya ku nool maanta ee xajka aaday ee Ilaahay dartiisa usoo cimreysanaya inuu Allah subxaana watacaala uu soo badbaadiyey. Horta Iiraan uma maleynaya xajkaas inay dhibaato gaarsiin doonto iyo ya xajka Ilaah baa ilaashanaya. By the way, cid dhibaato gaarsiin doonto ma laha, inkastoo Iiraaniyiintu ama Shiicada laftarkeedu ay rabto inay xajka qabsataba, laakiin xajka cid u dhawaan karta ma lahan, Allah ayaa ilaashado. Otherwise ma garanayo de ani Afrikaan wax ka hadalsiinaya, ma garanayo se Afrikaan waxa uu rabo maanta. Afrikaan Ma aha waxa fahmi karo. Akheere, halkaasay inoogu joogaysaa maanta. Bal waxa kusoo kordho aanu hee isla aragno Bariga Dhexe. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya iyo Afrikaba inay horumar weyn ka gaarto dagaalka Bariga Dhexe, maxaa yeele anaga waxba nagama quseeyaan Bariga Dhexe dagaalkeeda, walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Like, share, commentiga iyo